Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkiisa ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka Puntland. Wafdiga ayaa socdaalkiisa ku saabsanaa dhagaxdhigga xarun ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ku yeelanayso degmada Burtinle. Waxaana ka qayb galay dhagaxdhigga xarunta maamulka degmada, qaybo ka mid ah bulshada degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi.
Waxaa sharaf noo ah, wax ku ool noo ah, waxtarna noo ah in wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha inuu noogu yimid degmada Burtinle, ayadoo ujeedkeedu uu yahay in la dhagax dhigo xaruntii ama klinigii lagu daweynayey xoolaha degmada Burtinle. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa guul usoo hoyatay degmada Burtinle. Mashruucan waxaa hogaaminaya oo isheeg gacanta ku haya oo fulinaya waa dowladda Puntland. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha dowladda Puntland runtii waxqabadka ballaaran uu dalka ka wado, mashaariicda saameynta iyo waxtarka iyo raadka reebaya oo runtii dalka ka socda oo bulshadu ka generation ka generation ay iskaga dhexlayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka reer Burtinle, insha Allah haddii xarunta laydin dhiso, insha Allah in aad xoolihiina la timaadaan oo waxaa la yidhaahdo ku dawaysataan oo waxaa la yidhahdo xaruntu ay shaqayso, insha Allah. Haddii lama rabo in intii meel waxa laga dhiso una iska xirnaata, insha Allah. Mashruucan ka reer Burtinle ahaan waan sugaynay, muddaanu ku taamaynay. Wasaaradda xanaanada xoolaha runtii waan uga mahad celinaynaa sida dhow ay maamulka degmada ula shaqayso, dadka iyo deegaanka iyo miyiga iyo xoolahana ay uga warqabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashaariicaha noocan oo kale inay deegaanka loo soo badiyo.
Waxaan salaamayaa marka wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gargaarka, wasiirka xogeenka cadaaladda, gudoomiyaha degmada, dhammaan golaha, dhammaan bulshada isugu timi meelaha qaybaha kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan hadda aan joogno xanaanada xoolaha ah waxaa bixiyey odayga aabba ah oo ugu deeqay reer Burtinle, isagoo aan waxba ku xirin shuruud ah nooc kastaba ha noqotee. Intaas inuu uga faa'iidaysan reer Burtinle intaasaan u bixinay. Dhammaan waa salaamaya qaybaha kasoo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Runtii mashruucan waa mashruuc wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxa weeye, maadaama aynu nahay bulsho xoolo dhaqata ah, xoolihii waxay u baahan yihiin si joogto ah in loo daaweeyo, caafimaadkoodii looga warqabo, daryeel joogtaana ay u helaan. Xaruntan waxay ka kaabi doontaa xoolo dhaqatada inay helaan daaweyntii, maxaa la yidhahdaa, iyo dhakhaatiirtii daaweyn lahayd xoolaha labadaba. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhismayaal tiro badan buu isugu jiraa oo ka kooban qayb xafiisyo ah, maxaa la yidhahdaa, qaybihii operationka lagu sameyn lahaa qalliinka xoolaha. Wuxuu ka kooban yahay meelihii lagu daaweyn lahaa, maxaa la yidhahdaa, xoolaha. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, meeting hallkiisii, qaybo kala duwan. Kambaniga ku guuleystay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada shaqadaas wado inuu ilaaliyo tayada shaqada, sidoo kale waqtiga uu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Wasaaradduna si joogta ayay kormeer ugu samayn doontaa. Inahaasaan kusoo koobaya.
Barnaamijkan waa barnaamij wasaaraddu ay culays badan gelisay, in badanna laga shaqeeyey siday u heli lahaayeen baahida caafimaad ee ay u baahan yihiin xooluhu deegaan kasta oo ka mid ah Puntland, in geed dheer iyo geed gaaban baa loo raadiyo, loo baadigoobo si u heli lahaayeen. Wasaaraddu waxay diyaarisay dhakhaatiirtii xanaanaha xoolaha ee hawshaan fulin lahayd, ka shaqeyn lahayd arrimaha caafimaadka. Klinikadan ama goobtan caafimaadka na aan u diyaarinay dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd ay diyaar u yihiin iyaga iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo daawadoodiiba iyo baaritaankii qaybta shaybaarka oo iyadana laga qaadi doono wixii maaragtay suspect ama cudurro laga shakiyo, laga qaadi doono saamballo si loo xaqiijiyo caafimaadka iyo badqabka dadka iyo xoolahaba. Annaga nolosheennu waxay ku xiran tahay, sidaad ogtihiin, caafimaadka xoolaha. Xooluhu hadday caafimaad qabaan, dadkeenna waa caafimaad qabaya. Marka si taa loo helo ayaa wasaaraddu ay culays badan saartay arrintaasna. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inaanu guul fiican ka gaari doono, danta aan ka lahayn iyo ujeeddada aan ka lahayn ay fuli doonto.
Ugu dambeynna wasiirka xanaanada xoolaha Puntland oo xarunta dhagax dhigay ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan halkan u joognaa inaan dhagax dhigno xarunta daaweynta xoolaha ee degmada Buurtinle oo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ay ka hirgelinayso halkan. Run ahaantii Buurtinle waa meel xoolaad, Waxay ka mid tahay goobaha ugu xoolaha badan Puntland marka loo eego. Sharaf bay noo tahay inaan xaruntii lagu daaweynayey, lagu xanaaneynayey, lagu baarayey cudurrada, laga helayay dhammaan adeegii ay xooluhu u baahnaayeen inaan halkan ka hirgelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah reer Buurtinle, maamul iyo shacab iyagoo isku duuban, inay mashruuca hanan doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan haddii Alla idmo. Waa ujeedaana waxa weeye ceelkii oo xooluhu joogeen iyo xaruntii waa isa saaran yihiin. Wixii adeeg ay u baahnaayeen xooluhuna meeshaana lagu qabanayaa. Marka la dhiso, la dhammaystiro insha Allah, wasaaraddu waxay diyaarisay shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii ka shaqayn lahaa iyo daawadii intaba haddii lahaa idmo. Marka waxaan ku rajo weynaa insha Allah inay noqoto meel shaqaysa oo laga helo adeegii ay xoolo u baahnaayeen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi,
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.